Ama dariiru joogsada sidaasuu yidhi. Markaasuu colkii wuxuu ku dilaaciyey Garxajis iyo Isaaq geel. Colkaasu geelii daboolana colkii soo helay baa 30,004 halaad yaa geeli khumuska laga bixiyey ahaa, wixii xabadu dishay iyo wixii colku qashay mooye. Subaxii dambaa geelii isagoo lagu maqan yahay alabeydkii ka qaadi lahaa khumuska, ilaan dad kale wuu u diiday, yaa maalintaa yo iyagoo erga ay yimaadeen. Waxay dee sayidkii geela noo celi, ninka Ingiriis wuu inuu kaa gardaraa waa u sheegno, waxbay sheegay. Geeraar buu ugu jooga, wuxuu li caqli laa wayiidoor, caqli laa wayiidoor, waxaanad iigu coobayn afar halaad cayuun yahu caalanimo u yeesheen. Mid waa inaad caseeyiyo cudud gaala noqoteen, midna ceeb ma weydida idinka carrada gubay, midna culuq allaa ogoy horaad wax u cantuugteen, marra geela caqli oo calaf baanad ku lahayn. Afartaa cutubiya cutub kale waxaan idhi, haddaan caamadiinna iyo cuqaashiinna gowro oy culimadiinna iyo caydhiinuna dagaagaan oonan caymo kaga tegin cidihiinna oyde, afar halaan cilaystaan ciilku iga baahin. Mid waa ina catoobiya igirahana caaliqay, midna waxaanan ka cafiyeen culimadaydun laysteen, midna waa caraadkiiyo colijoog halkuu yidhi, midna waa carruuryaha ciyaarta adigu maagteen. Afartaa cutubiya cutub kale waxaan idhi, haddaan aniga caaqiba caynaansha igu nicin, cug kasta USA igu odhan Cabdi Beriye reer weyd ragga ceel cad lagu sharay ciwal iiga soo naqa, cuudkii aad qaadana ciyoon iila soo orud, Cise dhoollawaa iyo canshuurteena ii keen, doonidii la carshiya cukadiina ii dhiib, cayn iyo dhulkaygana cagtaa iga soo dhigin, dabadeedna cay iyo cantarbaqasha iyo celin. Haddii kale collownay bal codgaaban iga maqan, haddii laygu caashiqa askar iyo maraakiib, haddii ciidan fara badan lagu soo arcooriyo, haddaad soo cafuuftaan ciiddaa masaalkeed, hadday soo cabaadaan cadcad iyo saraakiil, haddii curarkiina iyo cidagale i weeraro, cimriga intaan jiro cadow haddaanu ii tugin, inkastood cadhootaan ama aad curaabtaan, marna inaan cadhiisama caqligiina iyo gelin. Taasna halkaas ayuu ku yidhi. Maqan yahay khumuskii ciddii ka qaadi lahayd buu sayidku kormeer ku soo dhex maray. Hal maqaar u yaallayuu arkay. Maandho salaaxda buu yidhi, hal geel xalaal lagu huba saaka haysaane. Markaasuu gabaygan tiriyey, wuxuu yidhi: Xuseenow, masala waa halku maanku kaa degaya, masala gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiiryoone madadee bahay waa hadduu madax ku siiyaa cirku wuxuu mogaabaa markii malaygi joogaaya malaf wuxuu baxaa waa dhulkuu daadku maaruqay. Anna sida maqaarey waxaan mawda ku hayaaba sida maydab jiilaal, waxaan maanka ololaaba sida arwax mawtii, waxaan micida ruugaaba Soomaali kale, waxaan malgoon madaxa gooyaaba idoor, waxaan meeriyoon malas u daadsaaba minka, waxaan diyaafad u dhigo malab ku siiyaaba maaweele been iyo ciyaar, waxaan ku mahshaaba madadaalo aan jirin, waxaan maandhow ku hayaaba, waxaan maansabooli iyo jiib ugu madiixaaba salaan aan milge lahayn, waxaan midibta saaraaba wixii aan magoogayay waa miiskan aan falaya maqrib dumay sidii sixiryaha ma u madoobeeyey mama kale wax badan waanigii maaraha u sidee murtinimaan lahayn iyo gunbaa lagu mildhaashaay wax midgaana deelkii martiyey muhurihiisii martiyeysi nimankii u baxayeyba naga meeri durba murugadaan qabiya dhigay miraadkii maydkoodu waa ku ahaa maadha oo kale najiskaan mudmuday shalayta waa maqadinkoodii musanawga caynaansha waa mahad Ilaahay marsadii Berbera howla kaco maatidaan dhacay malow igu soo godolanay maahigay tahay. Markaas yaa waxaa jirta nin Colijoog layidhaa yaa waa hore gebiyey intaan sayidku gelinoo. Colijoog baa wuxuu yidhi: sayidkuba ka baqay geela iyaga seeta soo degay, seenyey wax lagu maalayaa aniya saacwaal, saakana wax saxan loogu diray labi sagaalaad. Sayidkaa marka uu gebiyo wuxuu yidhi: geela saysihaygii arkay ee geela suudigii lagu eriye sawlka iyo hawd ee labi sagaalaad maree Saaxil loo qaxiyey, sayidkaa ka baqan waa hal aan saabka galahayn. Nin waliba sinjiga waa hadlaa siiraduu yahay, alla hadalku saxariirsanaa waa sabaalabteen. Waa sugurre Colijoogga yidhi: saajac baan ahay, hadduu sigolla caynaansho yahay sida ma yeeleen, wiilyahu salaafxumadu waa saymahoo kale, waa lagu sixray kuma dhacdeen surun cidhiidhyooni, adigaa saraadsaday inaan soofka kaa dhacay, saakana maxaad odhan lahayd saabir baa tahay. Markaas geelii la qaybiyey ee khumuskii laga bixiyey ayuu sayidku gabay uu Masar ugu talagalay buu tiriyey. Wuxuu idhi: Xuseenow, masaladaydu waa lagama maarmaane adow maraga inaan gabay milkihii laygu maakimine waasaan ka maalliyey tan iyo mayaygii dayreeda maqsinkaan ku xidhay, haatanaan kaaga soo madhaya waa kuu magaayaa, intaan kaaga muudalay iyuu kaa murgina fiirsa waa kuu maldahaya. Maandhow manaabiya waxaad moogtahaa badane murtadkii haddii eebbahay nagu madaareeyey, maandhow imaqal caawa waa kuu manqaxayaa, mayay kuu daayaan oho miira soo kicin miyigaba sidii madax kubaan maaruqahayaa waa kuu maraamaynhayaa mohoshaha u qaad. Mar haddaan maqaamaha ulula laga maqnaan waayo sida igaadh maqaar loo dhigaan soo miliilici waa ku mashxaradaynhayaa madarka soo joogso. Afartaas sidii macalimada min makahigaas musareed intaan dhigay miyaan dadab ku meegaan ma mataqiya maanshaa alle maahir baanahay, malkadiisa lama seejiye marin ma qaadsiiye hadal aan muraar lagu ogeyn maysu wada muuji. Macno kalena waan odhanhayaa aan idin maaweelki.
Masar baan u dhoofinahayaa maartadaan tirin, markabkaan ku sii qaadayaa mawjada ha jiiro, ha muquro maanyadu kabtay miririglaynayso, ha mureeyo mool dhexe wax badan hana maqiiqnaado, meeshiiya magaalada Cadmeed maylka ha abbaar, milyuunkii intuu laba ka dhaxo mooshinka ha beego, martadii hadduu gaadha waa loo maldahayaa, muslimkii salaantaan u diray midigta ha u saar, ninkan gaalka miiri wahayn muxuba ha u geey. Iidoor waxaan meeriyoon malag la raadshaab, waxa maylinka ululayo oon micida ruugaab, inaan miigihii shalay la helay mahad allee sheeg, inaan guuto mawjuudaho meeriya u geey oo aan makalay duulku waa naga mutaysteen oo aan mareegaha u furay mahad allee sheeg. Gabagaba kumiiskii markay maydha ololays sidii muusanoobay nirguhu mawda ku hayeen, madiixii iyo ololkii ka baxay mahad allee sheeg. Hadday soo miraadeen kuwii maali jiray geela, majiraha rogaalkii inaan mariyey oon laayey aan maqadimiintii la haday mahad allee sheeg. Malimalida nimankii ahaa waa muquunsaday magligii markaan ula baxay marada xooreen inay malashka laalaadiyeen mahad allee sheeg. Anna maarihii waxaan la helay kun iyo maymey, maydkoodu waa ku ahaa maadha oo kale in waraabihii madax ka helay mahad allee sheeg. Caynaanshe anigaa mulkiyey maahi ku dhaqay, miiskaa ilaahay igu shubay mahorihiisii ina caydh la malandaadayaan mahad allee sheeg. Culujoog midgaan buu noqdo maruun ku boonoy, kolkaan muuraduugu ilmada maagu soo qubay inuu maatidiisa u dawari mahad allee sheeg. Maal waa la kala qaadi jiray tan iyo maanuun, anigaba wax badan baa milyuun layga meersaday, kanse inaan masaalkiis la arag mahad allee sheeg. Inaan maalmo kala soocayo khumuska miiraay oo maxashi loo yeelay iyo maare lala waayay oy milic kaliilee tubnayd mahad allee sheeg. Ninkii macatab loo xidhay ma hele mahad ilaahay, daraawiisha waa midho jannoo loo muraad qumay, nimbe xere mugeed inuu la tegay mahad allee sheeg. Maylow inuu baarqabkii dhibi ku miinshaar oo sida maroodiga ilkaha miriq ka siinayo oo soo madaafiicadu riday mahad allee sheeg. Goolkii marmaariyey inaan mudanaha u looy oo aan musheekhda iyo ardada miidda ka hiraaf oy ducasa noo maamuleen mahad allee sheeg. Niman magaca Daarood ahayn magar xirayn waaye, maag bay ahayd inuu ningumi maydho foofsadee inaan malabsi dheerow ka helay mahad allee sheeg. Nin makhaayad joogaaba waa maanka laga qaadi, awal hada inay maadsadaan maare laga waaye inay haatan murankii dhigeen mahad allee sheeg. Magalooti bay ii fileen maranayaashii, ismalaakadeedkayga waa lagu minhaadaay, minjaxabo kulul inaan la helay mahad allee sheeg. Miciin baas ma joogeen hadday naga mustuurtaan, waxa mawtigood galay markay madaxa taageen inay haatan soo maadiyeen mahad allee sheeg. Waa mooye qoqaar waxay nagu maleeyeen, waxay moodayeen inaan nafsiga boox ku moosayn inay bela ku meegaaran tahay mahad allee sheeg. Kaasna halkaasuu kaga baxay. Marka waxaa u yimid kadib nin Xirsi Kooshin la yidhaahdo oo geelii ka doonaya oo la geeli sayidii noo celi. Sayidku wuxuu u jawaabay: gabowxisow naaqusnima waa waxaad niiqla leedahay, naxar lagu shid waa jaahil iyo nararacdiisii, naasile xun baa lagu yaqaan nimanka iidoor, noy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin, wax ka niiqsan 10 jeer wixii naaqurta lahay, ka nacawdu shaydaamadaad nacan tidhaahdeen, naarqutayaal iyo kufraad nebiye moodeen, naartii waxaa idinku guri nubuleyaashii, ka nacuudu shaydaamadaad nacam tidhaahdeen, naagow tihiin furanjigii noloska dheeraay, nacalluhu kuwuu fuulay baa daban lashlaysaan, naamuskiin wuxuu jabay markaad nacabka raacdeen, nacastooya waa taadoraad igula niiqdeen, waxay naafay waa idinka iyo nabarradiinnii, nafta igama goysan haddaad iga naxaysaan, nasrigaan ku coyntayo tolme iguma noolayn.